Halkani waa mid ka cisbitaallada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Burco, kaasi oo dowladda Imaaraadku dhowaan ka hirgelisay xaafadan oo la idhaahdo Injida. Dhowaan go'aan ka soo baxay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa bayaan ku soo saaray in xaruntan laga dhigi doono xarunta karantiimaynta dadka xanuunkaasi uu soo rito. Balse bulshada degan deegaankan ama halkan ku dhaqan xaafadda Injida ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aankaasi, waxaana ay farriimo kala duwan u direen madaxda kala duwan ee gobolka.
Waxaa ku jira dad danyaro ah oo aan waxba iska qaban karin, meelna aan awood lahayn. Qof waliba qol yar buu ku jiraa. Waxa uu 10 carruuru qof waliba ku haystaa. Suuligiibaa buuxa oo halkaa taagan oo cid ka dhurtay ee cid soo eegtay ee cid ilkalgacal ku eegtaa toonna ma jirto. Dhakhtar baana laga dul dhisay. Dhakhtarkaa waxa le hooyo iyo dhallaankaa leh hal ahaadaane, dee saasaan anaguna ku sugaynay. Iminkana waxaa la keenayaa karoonihii. Dee cudurkii caafimaadkaba Ilaahay baa bixiya. Ilaahay dadka bukana ha caafiyo oo dabaylo caafimaad Allaha mariyo. Waxaanu ka cabanaynaa inaan dadkaa xanuunsanaya naloo keenin ee meel kale dee la geeyo, dhulkaa kale koonayaasha magaalada la geeyo, dadkaa dee maatada iyo carruurta halkaa ku soo xoomay aan lagu soo ururin oo loo keenin oo dee lagu soo dul furin. Dadku waa dadkeennii, kuwa bukaana waa dadkeennii, kuwa halkan joogaana waa dadkeennii.
Halkan aad arkaysaan dad masaakiina ayaa degan oo aad u masaakiina oo aad u jilicsan. Meeshan taladeeda, meeshan waxa lagu socdaana maaha coronavirus iyo dhakhtar iyo wax la dhigayo meesha ma aha. Meeshan waxa loo socdaa waxaa weeye alaabadan meesha taalla ayaa lagu socdaa. Waxaa la doonayaa in la gurto oo la qaato alaabada. Hadda inanka yare haysta dhakhtarka ee haysta ee yidhi waxaan doonayaa alaabada inaan farmasiiyo aan dhigto. War farsiyo dhigan maysid. Imaaraad baa keenay, dadkaa danyartaa baa loo keenay. Baroortida orgiga ka weyn. Waxa aad ku socotaa waxa weeye sariiro aad ku socotaa, sariiro ayaad ku socotaa, kuma socotid fayraska. Haddii la keenayo corona fayraska, war garoonka diyaaradaha maxaa loo geen waaye? Iskuulka orfanada maxaa loo geen waaye? Maxaa loo geen waaye Manhal? Maxaa loo geen waaye xanaanooyinkaa kale? Maxaa loo geen waaye iskuulaadkaa kale? Way wada bannaantahay magaalada. Airportka diyaaraddu ka duusho intuu la egyahay, maxaa halkan lagala soo doonay? Wadaasaa lagu socdaa. Karoona iyo dad la keenayaa ma jiree. Alaabadanay ku socdaan nimankani. Maamulkaa dhakhtarka jooga naga qabta oo naga qabta oo ha noo keenina. Xaggaad aragta dadka miyaa la saraynaya? Dadka miyaa la saraynaya? Dadka miyaa la saraynaya? Ma waxaa la arkay xanuun meel laga soo qaado bulsho dhalin? Bal dadkaasaa eeg, bal dadkaasaa eeg inta la adeegiin rafacmayn. Shalfadna laga qaadi maayo, maqasna hal maqas baan laga qaaday, hal maqas ayaan laga qaaday. Wax waxa ugu dhumay oxygen baa halkana 100 oxygen. Waxaas oxygen wax kaa soconaya ma aha. Ninka guddoomiyahana warkaaga waanu haynaa, shaqada aad qabatana waanu ognahay. Annaga dhakhtarkayagaa geydhkiisii iyo wixiisii ha loo sameeyo, geydhkiisii iyo wixiisii caada ha loogu shaqeeyo. Hooyadii dhalaankaa loo sameeyey ha loo sameeyo, hooyadii dhalaankaa loo sameeyey. Hooyadii dhalaankii haddii ay u furan yahay, welcome, waan soo dhaweynayna. Isuduwaha gobolka, iskuduwaha gobolka ninka la yidhaahdo, shaqadaadii baad qabsan kari weyday. Isuduwaha gobolka, shaqadaadii baad qabsan kari weyday. Inanka ayaa dhakhtarka haysta ayaa kugu maamula shaqada oo kugu maamula, waa ninka isuduwaha ah. Haddaad adigu shaadhmeedla noqotay oo inankaa yar kaa dhex baxayo oo doonaya sariiriyo dhakhtarkii inuu qaatay oo hawshaadii aad gabtay, dee waa nasiibka xiniyaaga halkaa ku dhigay.
Waxaanu ka cabanaynaa dadka kalooraha qaba ee lagu soo raraya xaafadda santarka magaalada ku taalla. Cudurka wuu faafaya, wuu iswada gaadhsiinayaa dadkoo dhan. Qofkii meeshii la keenay ku ekaan maayo, dukaamadu wax ka iibsanaya, makhaayadahu imanayaa. Markaa xanuunka wuu ku faafayaa dadkii. Dadka ma in xanuunka laga yareeyo oo meel stor la geeyaabaa, meel gooniya, mise waa in santarka magaalada lagu faafiyo siduu dadka ugu fido?
Aan xaafadaanu kaga hadlaynaa. Waxaanu leenahay hanalaga joojo, meel hanalaga loo sameeyo, dhaqaalaba ha laysa saaro, guryaha loo kireeyo. Danta oo dhan innagu waynu wada ogol lahay, laakiin wax annaga nala saaro ma ogolin. Xaafadani waa dan yar, 10 qof iyo hal dumara oo ay dhashay baa guri walba ku jira, aabahooda oo bilaa camala mid ilaahunbaa waxay ku nool yihiin. Kaalan ma helaana, dadweynaha madax galana waabay go'an yihiin iyagu. Maanta fayraska in annaga naloo keeno xaquma lihin. Dhakhtarku wuxuu ahaa kii hooyada iyo dhallaanka. Sidee maanta aanu u helay inaanu annaga naloo keeno fayraska? Fayraska Ilaahay baa keenay, Ilaahay ha naga qaado, shuushkana ha naga qaado. Wadatashi baynu doonaynaa. Dawladdu hana maqasho, hana maqasho dawladdu. Annagay inagu soo indhacadaanin. Wixii xaq noo qabta ha keenaan, ma yeelayno.
Magaaladaanu la mid nahay. Haddii xaq noo keeno inaan halkaa lagu keeno waanu ogolnay, sharci cad hana loogu keeno.
Yidhi waxaa laydin keenaya coronavirus. Dee maxay ahayd caafimaadka dadka miyaa loo doonaa mise waa lala cudurkaa lala soo doontaa? Ilaahay baana caafimaadka haya, cudurkana isagaa keena. Koonayaasha magaalada inuu maayarku iyo barasaabku geeyaan ayaanu doonaynaa. Waxaan ku kaarjibinta ma iibin karo, kaarjibinta uma iibin karo. Dee maxay ahayd, cudur buu ila soo doontay oo yidhi gurigaaga dhexdiisaan kugu keenaya. Dhakhtarkana hooyaya dhalaan baa loo sameeyey. Dee magaalada koonayaasheeda ha geeya maayarkiiyo barasaabkiiyo. Waxaan kugu yidhi waxaan ay dabada ku jiidanaya iyo dowladduba.
In waxaan ku dhahday lalaga qabto ood hoos noo eegtaan. Suuliyadu way buuxaan, tifta roobka hadday soo daado way buuxsamaan, suuliga iyo guriga way isku soo qabtaan. Dan ayaa naga saari weyday oo dan baana hayso oo na dhigtay. Qof kastaaba uu ka danaysan lahaa hadduu adduun haysto, laakiin dan ayaa dhigtay. Sidii hoos kale loogu eegi lahaa inimkana la dhaho xanuunkii coronavirus dadkii Ilaahay baa u keenay, aadama ma keenin, Allahna ha ka dulqaaday, inna lagu dhaho waa laydiin keenay.
Mas-uulka ah waxaan leeyahay, waar dadka idinkaa ka wada mas-uula. Yacnigaa inta xanuunsanaysa ee halkan la keenayo waxaa ka badan inta badqabta ee halkan joogta. Waxay u badan yihiin maato iyo dumar iyo carruur. Dadka bahda caafimaadkaee ka mas-uulka ah dadkaa waxaan leeyahay, waar nama qabato dadkaa xanuunsanaya ee fayraska qaba in halkan la keeno. Waa meeshii hooyada iyo dhallaanka iyo dadka jilicsan in lagu kaabo lagu talagalay. Waxaan leeyahay bahda caafimaadka, waa halkanu waa bartamo magaalo, waa halkii maatada iyo dumarku u badnaayeen iyo dadka jilicsan iyo dadka loo tudhayaa. War ma qabato taladaas meeshay ka soo baxday waannu garan weynay.
Xaafaddan ayaa ah xaafad ay degan yihiin dad danyar ah, islamarkaasina ka mid ah xaafadaha isku raranka ah ee ku yaalla gudaha magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.